Ciddii laygu dhalayeen ku calool galaa. Siyaan caruurnimo cilmigeeda qaate, caalamkeedu waanshaay caadadeeda dhowra. Caraf iyo udgoon caradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caraf iyo udgoon caradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caqiidada islaamkiyo calankaa dushayda yahay ku aaminaye, cara yahay ku aaminaye.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kadib markii uu muddo bil iyo dhowr maalmooda dalka ka maqnaa oo booqasho ku soo maray dalalka Maraykanka, Talyaaniga iyo Libiya ayaa saaka waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa markii ay saacaddu ahayd 10:27. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa waxaa halkaasi ku qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, guddoomiyaha golaha guurtida Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan saddexda gole qaran ee dalka. Waxaa mas-uuliyiinta soo dhoweynaysay ay ahaayeen kuwo tiro badnaa oo golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba aanay u kala hadhin soo dhoweynta maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gawsaan dhammaan ceelaan go'ayn, cuudkii cabo caafimaadku yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wafdigiisu intii dalka ay ka maqnaayeen oo bil iyo dhowr maalmood ahayd waxaa socodkooda ugu badan ay ku soo qaateen dalkaasi Maraykanka. Intii waddanka Maraykanka ay joogeenna waxa ay la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Maraykanka, iyaga oo saddex goor sida madaxweynuhu maanta sheegay ay isaga dabqaadeen magaalooyinka Washington iyo New York. Waxaa kaloo madaxweynuhu intii dalka Maraykanka ay joogeen isaga iyo wafdigiisu ay la kulmeen oo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Maraykanka iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu markii ay ka tageen dalka Maraykanka waxay tageen waddanka Talyaaniga, halkaasi oo isagana dhowr maalmood ay joogeen oo ay mas-uuliyiin sarsare oo dalka Talyaaniga ka tirsan ay kulamo kala gaargaar ah ay kula yeesheen. Kabacdina madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay usoo kici timeen dalka waddanka Libiya ee qaaradda Afrika ka tirsan, halkaasi oo madaxweynuhu uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Libiya markii ugu horreysay ay kulmeen, islamarkaasina ay is arkeen oo ay wada hadleen. Waxaana uu sheegay madaxweyne Cigaal in fikraddii markii hore uu ka haystay oo ahayd reer galbeedku ay ka qoraanuun uu yahay ninka ay meesha kula kulmeen ee Khadaafi nin ka duwan. Waxaana uu madaxweynuhu yidhi waa saaxiib cusub oo noo soo kordhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaba waxa uu halkaasi maanta uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland. Ka bacdina waxa uu soo maray oo uu gacan qaaday ciidamada halkaasi salaan sharafta ku siinayey iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi maanta ku soo dhoweynayey iyo dadweynihii ka soo qaybgalay soo dhoweynta laftooda.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxa u taagan cutubya ka tirsan ciidamada qaranka. Ku soo dhawow.
Madaxweynaha Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa sidaad arkaysaan uu bilaabay markii uu salaan sharaftaasi ka qaatay ciidanka in uu halhal u gacan qaado ciidamadii salaan sharafta halkaasi ku siinayey. Waxaana ciidamadaas ay diyaar kusii ahaayeen gegada dayaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyaga oo qaybo kala duwan oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban, islamarkaasina ay ka mid yihiin ciidanka baambeyda ah iyo ciidanka kale ee salaan sharafta halkaasi ku bixinayay. Ka bacdina waxa uu wareegay dhinaca mas-uuliyiintii kala duwaneed ee iyagu halkaasi maanta diyaarka ugu ahayd ee golayaasha qaranka, sida golaha wasiirada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dhammaantood isku jiray, isagoo ka soo bilaabay marka hore gacanqaadkiisa Sida idin muuqata dhinaca golaha wasiirada oo uu halhal u gacan qaadayo.
Cawsaan dhammaan ceelaan go'ayn cudkii cabo caafimaad ku yahay. Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caqiidada islaamkiyo calankaa dushayda yahay ku aaminaye, cara yahay ku aaminaye. Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caqiidada islaamkiyo calankaa dushayda yahay ku aaminaye.
Haddaba markii madaxweynaha Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal uu dhammeeyey gacanqaadkaasi kala duwanaa ee uu kula kulmay mas-uuliyiinta ku soo dhaweynaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa uu soo dhaadhacay dhinaca magaalo weynta, halkaasi oo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay diyaar u ahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo ay calamo qoyan ku soo dhaweynayeen oo dadku ruuxayeen, iyaga oo waddada hareeraheeda dadku ay taagnaayeen marka laga soo bilaabo xaafadda calaamadaha ee xagga airportka magaalada ugu xigta ilaa xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo meel walba dadku ay taagnaayeen, islamarkaasina ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha.
Ciddii laygu dhalayeen ku calool galaa si aan caruurnimo cilmigeeda qaate, caalamkeedu waanshaay caadadeeda dhowra.
Waa bartamaha magaalada Hargeysa iyo sidii maanta loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland.
Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caqiidada islaamkiyo calankaa dushayda yahay ku aaminaye, cara yahay ku aaminaye. Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa. Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa.
Haddaba madaxweyne Cigaal markii uu ku hoyday xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, waxa uu bixiyey xog waran kooban amaba warbixin kooban oo ku saabsan socodkiisii, inkastoo madaxweynuhu uu sheegay in warka muhiimaddiisa amaba hadalkiisa muhiimaddiisa uu dib u dhiganayo oo uu labada gole ee qaranka uu siin doono hadal amaba warbixin balballaaran oo ku saabsan socdaalkiisan. Laakiin waxaa madaxweynuhu yidhi: waxaan idiin sii qadimayaa waxoogaa warbixina oo ku saabsan socdaalkaygii. Waana tan warbixintii madaxweynaha Somaliland maanta uu ku bixiyey xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waxaan maanta idinka idiinsii sheegaya safarka iyaga aad iyo aad buu hawl u hawl badnaa. Ilaa intii 30kii cashay aanu maqnayn, xataa waa ka haleeli waayey dhakhtarkii aan doonaya inaanu tago. Way maalin baa nin Koohin la yidhaaho oo ilaahay Soomaalida xanuunsatay meesha tagtay ilaahay u sakhiray oo halkana mar inoogu yimi, oo raggii Cali Jirdaba warshadda yaroo haya wax ka dhisay ahaa ayaan war wakti ma haystee, maalin ha laygu dhammeeyo balbaarista. Marka maalin sabtiya weliba ayuu afar dhakhtaroo kala jaada ii ballamiyey, waa lay baadhay. Marka waraaqihii reportkii umaan ka soo qaatay.
Inay waddo ay treatment igu siiyaan baa u waayey. Marka waxay ahayd aad iyo aad iyo aad bay ayay u hawl badnayd meeshaanu tagnay. Saddex jeer baanu Washington iyo New York shuttle bahaa yidhahaan baa saacaddii walba tagta kana timaada tagtana dayuurada. Maalintii hore waxaanu sii raacnay railway, maalintii labadii cashee dambese waxaanu ku tagnay shuttlekaasaanu raacnay. State Departmentkii, White House-kii maanu arag Clinton. Waxay nasiibkeenu wuxuu mooyaane, marka aanu doonayno hawl inaynu dibad ka qabannaba waxaynu la kulannaa waxayna carqaladeeya. Doorkan waxaa la yidhaha test ban treaty, nuclear test ban treaty, oo Maraykan dadkii kaloo dhanna qasbayo, gacanta wareejinayo, leeyahay saxeexa, ayaa iyagana diideen inay saxeexaan, iyagana diideen. Marka White House iyobaa iska horiba aqlabiyadda waata dee waxaa qolada Republicanka ayaa kule meesha kuleh, baarlamanka kuleh aqlabiyadda labada aqalba. Marka waa lagu jabiyey. Taasuu mashquulku ahaa. Wax allaaliya wuxuu qabtaayoo kale ma jirto. Nimankaasunbuu had jeer la fadhiya, la murmaya oo maxay ahayd la socda. Marka isagii maanu arag raggiisii yarkaa, ninkaa Ross Beger miyay yidhahan kiib ahaa, naagta lambartuugiisa baanu arno, Gail Smith la yidhaaho oo ambassador ka ahaan jirtay Eritrea oo aad iyo aad u taqaana dalkeenana u taqaana East Africa iyo Horn of Africa ba aad u taqaana baanu la kulannay. Meel walba xagga State Departmentka waxaanu kala kulanay naag kale oo naaguhu jecel yahay. Meel ba naag baa joogta, naag Susan la yidhaaho oo yaro aad iyo aad qab weyn, dadku dhuxul la yahay, la yaryar yahay. Foodaan isku dhufano, qac iska siino, "Take it or leave it, I'll take it, I leave it" baan iska. Meeshii ballamo badan baan anu ictiraaf jeebka inooguma sidno, laakiin wuxuu ku xigi lahaa isagiina ballan cad. Bal nimankii Maraykanka waxay yidhaaheen, maxay ahayde, annagu maanta keligayo waa idin ictiraafnimo odhan karno, laakiin waxba kama qabno. Waxaanu ictiraafsannahay oo aanu qiraynaa inaa qualificationkii laydinku ictiraafanaa leediin ala timaadeen, shaqo wanaagsanna aa qabsateen. Haddaba waxaana siisaan bay dhahayn muddo aanu consultation kula samayno oo AU rag dad kamida iyo IGAD nimanka maxaa ka madaxda ah, inaanu consultation iyaga ku dayn mayno inay decisionkayga noo qaataan, laakiin waa ogeysiinaynaa sidii ay taqaaliiddu ahaan jirtay. Marka intaasaanu meesha kaga nimi. Intaa waxaanu waaye, bal haddaba intaa wax ku maqantiin baanu dhimanaynaa. Biiqu baa la yidhi inta muddada loo soo sidaa ka dhintahay saanu u noolaanaynaa, wax aanu qabsanay waa dayacay. Warramaya dhasan haddana iska warramay ma waxaa leeyahay arrinkii meel wanaagsan buu inoo maraya, raalliga ahaa. Aragga iyaga isugu horreysay ninkaas waxa weeye de anu jaraa'idkan qarbigu waxay ka qoraan baan akhrin jiray. Marka fikrad baan ka haystay aan ka dhuuxay meeshaas nimanka waxay laga sheegi jiray. Waxaan arkay nin wixii anigu ra'yiga haysta ka bedelan oo degan oo faylasuufa oo fakiraya. Bahashan imanka abuu sameeye la yidhaha jamaahiiriya waxa weeye dee nidaam siyaas, nidaam ijtimaaciya weeye, sida dimuqraadiyadaynu sheegno iyo dictatoriyada iyo shuyuuciyada iyo socialism iyo waa wax ninkii cajabisaana waa cajabinaysa, laakiin waa nidaam dhisan oo dalkiisii ku shaqaynaya oo very successful. Marka ninkaas aad baan usoo bartay. Wuxuuna isagu wuxuu ahaa raggii dee Soomaali weyn waday ololinayay. Marka waa kala hadalna, waxaan war annagu wax baan dhisanay, waxaasna wax qaaliya ayay noogu muuqdaan inay yihiin, dhib badanna waa naga gaadhay. Waddadii nimankaas mareen maanu marin. Waxaanu ka bilownay inaanu inamadayadii qabaa'ilka maleeshiyada ahaa inaanu hubka ka dhigno. Maantana waa ka wada dhignay rag yar yarkiina, waxna police baanu ka dhignay, waxna military baanu ka dhignay, waxna maxaa jeelash ayaanu u dhiibnay. Intii kalena ballan baanu qaadno, waxaanu waxbaanu baraynaa oo waanu sugaya. Annagu waxaa miyaad maanta adigu na odhanaysaa Xamarna waxa ka dhacay oo adiga warka haya de inaan ku dhex milanno oo aanu meeshaa aad nagu kaliftaan miyay suura gelisaa? Ma suura geliso. Waa in arrinkiina la kala qaado oo sibee loo xaajoodo. Laakiin waxaan idinka rabaa buu yidhi, waa nimankii walaaladiin inaydaan dhabarka u jeedinin, waxay la qaban kartaan iyo waxaad tari kartaan inaad tartaan ayaan idinka codsanaya. Waa diyaar baan u nabaa, waayo annagii danta iyada tahay in meesha wax ka hagaagaan oo dabeetana sidii Etoobiya iyo Eritrea aanu si wanaagsan intaanu u wada hadalno U kala guranno arrimadayada. Ninkaas anigu anoo la dhacsan ayaan ka imi. Dee dhulkiisa waa habeenkii lama ogaado meeshuu seexanayo. Ninkii Maraykankaaba is hayaa nimankii oo aqalkii baa nala geeyey, lagu bamgareeyey. Wax aqalkaa la dumiyey, wax bam ku dhacay meeshaas. Siduu uga baxay baa ayaa si la yaab lahay. Marka ninkaas waxa weeye nin uun maanta saaxiib inoo soo kordhay.
Caraf iyo udgoon carradii lahayde cambaxa ku noqotaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenina intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo kulankeena dambe waxaanu bileenahay nabad gelyo.